Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay. Markii uu Yurub galay ee bil amba 2 bil wax yar oo naruura amba lacag ay ka heshay ayaa hal mar wiilkii aan la waayey. Waxay leedahay marka wiilkeygii ma aqaan wax qabsaday. Mar way cabsanaysaa oo sheekooyin wiilku ula wadaagay iyo safara iyo waana ay siisaa jiray. Mar waxay leedahay maxaa kaloo khaldan. Sidaa daraaddeed aynu ku cibaadaysano, muuqaalka u sheergarayno, meelo badan u gaarsiino.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii naga wada dhexeeyey ee caawinaadda, gargaarka iyo garab istaagga ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaalka keliya ee muuqaalada noo sheergaray. Kani waa muuqaalkaaga, sheergaray, meelo fudan gaarsii, ku cibaadayso. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, isdiiwaangelintii Ramadaanka iyo weliba Shacbaan labadu waa wadnaa. Sidaa daraaddeed maanta, beri iyo beri dambaba waa lagaga cumray karaa iyo bisha barakeysan Ramadaan. Hooy iyo aab, walaal, qofaa jeceshahay, waana ogtihiin bilahan fadliga ay leeyihiin.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaa udiinka ayaa fuli doono muuqaalada sacyiga, dawaafka Safa ee Marwa, xirashadii Mas Caaisha, cimradaada oo cabsi shaki aan lahayn. Muuqaalo dhan kusoo diri doona se u dhacday. Nagu soo biir. Soo dhow hooyo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad kala soo xiriirtay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Xaliimo Maxamuud Yuusuf.
Xaliima, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee ku sugan tahay oo naga soo wacaysaa?
Jigjiga.
Waayahay, yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobeysay?
Wiil baa iga maqan aniga aan dhalay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Xamse Cabdiraxmaan Xamse la dhahaa.
Xamse?
Cabdiraxmaan Xamse.
Wiilkaagu meeqa sana uu maqan yahay?
1 sano iyo adigu 2 bilood meelahaas.
Xamse 1 sano iyo 2 bilood ayuu maqan yahay. Aabiis ma nool yahay?
Maya, waa agoon.
Soomaali uu ka yahay qabiilkiisa wiilkaaga?
Geri, reesha Habayoonis.
Adigana?
Isku cid un baan nahay.
Wiilkaaga see loo waayay? Nooga sheekee.
Faransiiska igu wardambeysa, wuu tahriibay markii hore. Tahriibta uu ka maga adigu ka nabadgalay, Faransiisku galay.
Haye.
Halkaasaa warkiisa iigu dambeysay marka.
Waa ilaa iyo meeqo?
Adigu 2024-kii bishii 11aad baa iigu dambeysay warkiisa.
Ilaa haddaa laadahay?
Ilaa haddaan laahay.
Waa meeqa sano jir wiilkaagu?
23 jir.
23 jir waa. Wiilkaaga ma guursaday oo caruur iyo xaas iyo wax ma lahaa?
May.
Waayahay, markii wiilkaaga Faransa uu joogay ma wada hadasheen oo xaaladiisu sida ay wax yihiin ma kaaga sheekeeyey?
Aa, wada xiriiri jirnayoo lacag $50 buuba iisoo diri jirayoo waa iska fiicnaa markii hore. Bacdeed habeen buu isoo wacay anoo Wardheer joogo. Wardheer waad maqashay soo maha?
Si fiican.
Anoo Wardheer joogo isoo wacay oo isnaan xanuunsano eeyaa gaaray. Waan fiicnahay, sharcigiina waan qaadanayaa. Maxaan ku rahdaa, Switzerland baan aaday, Switzerlandna waan kasoo noqdo, sharci ma bixiyaan baa laygu yiri. Marka Faransiiska iska joogaya, sharci ka qaadanaya. Bacdeed inaan tahriibana waa rabaa oo ila quman tahay. Oo iska joog baan ku dhuxuha tahriibno, meeshaada ku ingegso, iska jooga, sharciga ku qaadaan ku iri.
Haye.
Habeenkaasaa warkiisa iigu dambeysay bacdeed.
Dad ehel aad tihiin amba asxaaba amba asiga isku fiicnaayeen oo la joogay amba yaqaanay oo aan weydiisan ma jiraan?
Wiilashii wiilal bay israaceen, wiilashii Switzerland bay joogaan.
Ma weydiisa marka?
Aa, waan weynay bay dheheen, annaga sidaas oo kale aan u weynay, meel kasta waan ka raadinay, Telegramka iyo meeshaan ka wada xiriiri jirro oo dhan waan ka weynay bay dheheen.
Haye.
Waka.
Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Dee sidii baan ku waayay, sidii baan ku joogaa.
Isaga ujeedkiisu Haye.
Waa la raadiyey yaa. Mar baa xitaa adeerkiisa oo Sweden jooga wuxuu u diray naag ron rayda la socoto oo Soomaaliyeed oo tiina waxa way soo sheegi weyda. Aduu sawiradiisii baan u dirnayo, weli alaana warba nagumay soo celin. Hadda muddo 6 bilood ka hor ah bay nagu safrada naga qaaday.
Isaga markaas ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu Faransa ka baxo mise inuu Faransa joogo ahayd markii ugu dambeysay?
Maya, inuu Faransa ka baxo.
Haye.
Annaga waan ku waaniyo, iska joog meeshaada, ku engegso oo meeshaada sharciga ka qaado, halkaaga iska joogo. Sharciga wii dhadhowya waan qaadanayaa, isbuucan in iisoo dhaca laga yaaba, laakiin inaan ka baxaan rabaa meeshan. Waxba ma yaalaan, shaqiya xotoona ma laha. Ingiriis baa loo tahriibaa, meelaa loo tahriibaa. Anna waxaan ku waaniyan ku adkeeya inuu halkiisa iska joogo.
Haye.
Sidii baan isku laanahayba.
Haddii wiilkaaga hooyo muuqaalkan uu gaaro oo uu nool yahay, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd oo u sheegi lahayd? Waxaa laga yaabaa in lambaradii wixii ay ka lumeen. Hadduu nool yahay, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga?
Haddii nool yahay waxaan u sheegayaa hooyadii inay raadinayso, Jigjiga ku sugan tahay. Maxaan ku idhaahdaaye, anigoo xaaladeeda Ilaahay ogyahay, hooyo waad dareemi kartaa cunugeedii weyday, xaaladeeda waad garanaysaa, inuu ila soo xidhiidho oo maxaan ku idhahdaaye halkaa igala soo xidhiidho oo Ilaahay maxaan ku idhahdaaye hadduu xidhan yahayna kasoo furfuro, dee hadduu sidiisa u aamusana Ilaahay soo hanuuniyaan ku dardaarmaya.
Mar kale magaciisa oo dhammaystiran nagu celi.
Xamse Cabdiraxmaan Xamse.
Waa yahay. Xamse hadda da'diisu waa meeqa sano jir?
23 jir. Adu wuxuu dhashay 2000, 23 jir.
Hadday jiraan dad wiilkaaga yaqaano amba arkay amba la socdo xogtiisa, maxaa weydiin lahayd oo aad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wiilkayga in la iisoo xiriiriyo oo maxaan ku dhahay la iisoo waaniyo, oo hadduu iska joogo oo dee uu iska careless noqdayna la iisoo waaniyo, hadduu maxaan ku dhahday xidhan yahay oo Ilaahay xaggiisa ka xidhan yahayna dee Ilaahay iisoo fasaxo.
Waa yahay hooyo, waa jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, lagu caawiyo, muuqaalka lagu sheergareeyo. Wax kaloo xogoo intaa dheer oo wiilkaaga ka haysa ma lahan?
May.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, sawiradiisa waan hayaa.
Waa yahay, sawirkiisana qaybta muuqaalkaa saari doonaa. Lambar halkan aan kugu qoran noo sheeg.
Oo ah?
Lambar lagaala soo xiriiro haddii xog laga helo wiilkaaga.
11.
Kan hadda nagala hadlaysa miya?
Maya, kanna waa aniga haa, kanna waa jiraa, ku kalena waan hayaa.
Bes lambarkaas noo soo qoray, noo soo dir biidnillahi alkariim.
Haye.
Waxaan rajeynaa inay guul ku dhamaato.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Haye, Allah inala garab galo, Allah inala garab galo.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo lambaro kale kaa soo wici doono, amba Abdiciisaanay ku leeyihiin, amba waxay ku leeyihiin wiilka meel uu joogaa, lacag soo dir.
Sax.
Iska ilaali waxaas oo dhan waa tuugo.
Sax. Haye.
Qofki wiilkaaga xog ka hayo waxaa leedahay video call igu tus, haddii intaas ay dhaaftada nala tashaanay insha Allah.
Haye. Insha Allah, insha Allah, haye, haye.
Waa yahay, biidnillahi alkariim. Hooy, waxaan rajaynaynaa inaad dib noo soo wacdo adigoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Insha Allah, sawirada waan kuu soo diraa, soo maha?
Waa ii soo diraysaa haa. Barnaamijka baafinta inuu jiro oo dadka halkan laga baafiyo see ku ogaatay?
Haye. Lambar waxaan ka arkay khadkan, ka arkay lambarkaaga, khadkan kasoo helay.
Haye.
Telegramka meelahaasaan kasoo helay.
Marka waxaa go'aansatay ugu dambeyn inaa baafin timaado.
Waxaan go'aansaday ugu dambeyn inaan baafin, maadaama dad badan oo isku helheshana waan arkay oon daawaday. Dad badan oo muddo ilaa 100 sano kala maqnaa xitaa waan arkay oo la isku helhelay. Marka maxaan ku idhaahdaa, maadaama adiga baafintaada lagu guuleysta inta badan 100%, waxaan is iri walaalaha halka aad la xidhiidhi.
Ilaahay ha fududeeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, ani keligii maaha, dad badan oo Soomaaliyeed baafinta qeybka muuqaalada sheergareeyo oo adiga baa ku jirto, adigana maalintaadi waay, Allah kuu fududeeyo insha Allah.
Sax. Aamiin, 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 insha Allah, biidnillahi kariim.
Aada u mahadsantaha hooyo.
Haye hooy, haye, haye.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hooyo iyo waalidiin fara badan oo dhibaatooyin noocan oo kale haystaa, uurkutaali iyo murug iyo qalbigu xanuunayo, inay dadkooda helaan. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, maca salaama, jajo.